Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran oo lagu daafurayo guryo casri ah oo loogu talagalay martida degmada Beled Xaawo, islamarkaasina loogu magacdaray guryaha martida ee Maida Guest House oo ku yaala xaafadda Golan Heights, daanta koonfureed ee degmada Beled Xaawo, oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, ayaa maanta ka dhacday guriga martida ee Maida ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray Mahdi Macalin Aadan oo ah wakiilka milkiilaha guryaha martida ee Maida Guest House, isagoona sharaxaya ahmiyadda guryahani ay bulshada u leeyihiin.
Ninka meesha iskale waxa laga yaaba dadka qaarkii inaysan wada aqoon ama ay yaqaanaan. Waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Aadan Iriri ama Asteeye naanasiisa ah. Marka horta waa saas yadaa. Waa u mahad celinaynaa, waa u bogaadinaynaa dhismaha cusub oo lagu dhisay baahi dadweyne oo degmada wax weyn ka bedeli doona habkeedii. Aad baan ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi, muddadii gurigan la dhisayay, shaqadiisu ay socotay, dakhli badan buu degmada soo geliyey. Kambaniyo badan baa ka faa'iidaystay, muruqmaalkii baa ka faa'iidaystay, korontogelintii baa ka faa'iidaystay, kambani rinjiilaa ka faa'iidaystay, qolo la yidhaha Asal Aluminium iyaguna daaqadihii albaabada geliyey baa ka faa'iidaystay, dhereyntii baa ka faa'iidaysatay. Dhismahan horta intaasoo faa'iido ah, isagoo aan gaadhin meeshii loo socday oo cusub, qaybaha uu ka kooban yahay hoolal shirar iyo xafiisyo buu isugu jiraa oo lagu talagalay in baahida bulshada, hadday xaflad gaara ay leeyihiin, hadday aroos leeyihiin, hadday xaajo gaara leeyihiin, hadday xafiis shirkad ganacsi ay furanayso oo mataqaanaa, intuba meesha diyaar bay ka yihiin adeegaas. Iyadana waa xirfad inagu soo korortay. Kafeteriyay leedahay oo wixii cabitaan mataqaanaa oo xafiiskaas ama muddadaasha ku socdo adeega iyo baahida dadku uu qabo diyaar oo ina xaliso.
Dhanka kale, dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey horumarka ay degmadani iyo deegaankani ku tillaabsatay, iyagoona ganacsatada iyo dadka wax haystaa uga baaqay in ay degmada maalgashtaan.
Guriga guri barakaysan Allah nooga dhigo. Qofka haddii meesha uu degan yahay arki waayo, meel kaloo nin dhistay u muuqato, lama kari karo ilaa asaga la dhabar jabiyo arka gadaashiis meel wax laga taagay oo qurxan. Waa muhim deegaanka in la dhisto oo tuulooyinka la dhisto oo waddooyinka la dhisto. Dadkay baraarujin u tahay gurigan, waa baraarujin saan u arko. Deegaanka ha la dhista. Dad baa hadda fiyaalayaalkeenna markaad martid, boosaska ugu wanaagsan dad baa iskale, dhagaxoo jajaban baa dhex yaalla. Waxaa laga yaabaa intaasoo guri inuu magaalooyin kale ka dhisay oo dalkaana aan ahayn ama deegaankanagaba ahayn.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Beled Xaawo, waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan maantay ka dhacda aan ugu imaanay maaragtay hoolka Maa'ida Guest House oo uu dhistay nin dhallinyaro ah oo kasoo jeeda degmada Beled Xaawo. Meesha dadka wuxuu u horseeday maaragtay hami in dhallinyarada maaragtay lacagta haysto iyo ganacsatada in ay bilicda magaalada ay ku soo celiyaan oo saan oo kale ay u sameeyaan. Awal waxaa jiri jirtay qof walba oo hanti leh ama Ilaahay wax siiyey in uu degmada Mandheera uu geliyo kale oo dariska nala ah iyo meelaha u dhow, guryaha ugu qurxan oo maaragtay dadka deegaanka ay leeyihiin aan ku maalgelina meel annaga aan ka soo jeedin. Marka waxaa maanta marka uu noo horseeday in aan maaragtay degmadeenna aan ku hagaajisano wax walba oo annaga aan leenahay ama wax kastoo na soo galo.
Waxaanu aad u xasuustay inaanu dalkanaga wax walba laga samayn karo oo degmadanada wax walba laga samayn karo, laakiin waxaan dareemayaa waxgaradka iyo culuumudiinka iyo ganacsatada qaarkood ma gaarsiinin halkan. Magaaladan waa la barbagaamay, barbagaan baa ku dhacay, ama gobolkaba ha ahaato ama degmadan ba ahaato. Hoteeladii dadka ay ku degi lahaayeen nabadgelyo maaha la yidhi markii hore, nabadgelyo maaha, nabadgelyo maaha yaa dadka looga cayriyey. Marka dadka qiil baan u samaynayaa oo ganacsatada oo hoteello war wanaagsan oo qurqurux badan samayn waaye. Xataa maalin baa nin ganacsada waxaan ku yidhi, waxaan tegay hadda ka hor Hindiya. Marka Hindiya hotel lagu dega ma leh, waxay leedahay guryo oo la kiraysto oo sariirihii yaallaan oo maacuunta yaallaan oo farinjeerka yaallo oo wax walba yaallo, oo cuntada intaad soo gataa digsigaad karsanaysaa cuntada oo waxa hotel kaaga baxaya bil joog iyo laba joog halkaasaa yaa la degaa. War xataa taa ma noo samayn weydeen? Xataa waan ku nir.
Anugu waddanka meelo badan baan maray. Guriga la yidhaahdo villa Fillo marka la yidhaahdo oon dabaq laga hadlaynin, uma malaynahayo Xamar xataa inuu ka dhisan yahay. Ma filayo, ma arag anigu. Guryaha waxaa la yidhaahdo xaafadaha qaabaadka oo Nairobi ku yaallo oo kale weeye. Waa guri markaa levelkiisu aad u sarreeyo, Allaha barakeeyo. Hal guri oo isagoo kale ah Xamar kuma yaallo oo fillo ah xaqiiqa, marka laga tago guryaha iskor saaran oo dabaqyada ah. Si wanaagsan buu yeelay, Allaha barakeeyo walaalkeen, wuu dadaalay. Dad badan oo gurigan anugu laba jeeroo horaan ku soo noqday, markii la dhisayeyna waa imid, lexjeclo badan baa iga haysay, mar dambe oo la dhammeeyeyna waa imid. Dad badan, dadku waa iska bakhaylnima ku duugan ama xasadnimo. Qaar badan oo asxaabta ka mid ah waxay leeyihiin lacag badan buu geliyey. Anu waxaan war lacagta aastaya miyaan naqaanon annagu lalahayn, asagay meel ugu jirtay, annaga ka intaanan anfacayso.
Dhulka aan leenahay annaga oo Ilaahayna makani waa kan, waa Gedo, waa Balaxaawe iyo degmooyinka kale. Waxaan anfacaya iyaga inaan dhisanno, inaan qurxinno, inaan ku dhiirigelino dadka ayaga meelaha jiro in dalkii muxuu ah lagu noolaan karo oo inaan ku dhiirigelino.